Horreysay samaynay, laakiin tii u dambeysay een samaynay ma noqonayso. Halkaasaan kasii wadi doonaa waxyaabihii khayriga aabba wadi jiray. Jasaakallah khayr dhammaantiin. Intaa in ka badan ma hadli karo, aad baan idinka mahad celinayaa.
Ismaaciil caaqilku, xaajigu, suldaanku wuxuu ahaa geed damala oo cid kasta hadhsatuha.
Aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, culimowdiin iyo haldooro kala duwan oo ay horkacayaan suldaanka guud ee Direed, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo Suldaan Xasan Xaddi Baadi ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray markiiska Xaaji Ismaaciil Jaamac Geele oo laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana ajar iyo xasanaad ula soo baxay carruurtii ka hadhay nabadoon Suldaan Xaaji Ismaaciil Jaamac Geele, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye.
اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Intaasi kadib waxaa la iskugu soo biyo shubtay halkani oo ah Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama oo lagu qabtay munaasabadda daahfurka maxadka. Waxaana hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xafladda, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdiisii facaweyneed, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, nabadoon Suldaan Xaaji Ismaaciil Jaamac Geele.
Suldaan Ismaaciil wuxuu dhashay, sida taariikhda ay laygu sheegay aan ogahay, 1935 ilaa 36dii baa lai tilmaamay inuu dhashay. Isagoo yar ayuu soo galay gobolka Awdal ama Somaliland. Intuu ka hana qaaday ilaa yoomina haada, maalintuu ka dhimanayey, wuxuu ka shaqaynayay danta guud iyo nabadoonnimada iyo wanaagga iyo ixsaanka. Sidoo kale wuxuu aada u jeclaa waxbarashada iyo in horumar lagu gaadho, qofku qalinka uu hayo in horumar ku gaadho. Madrasaddu waxay ka kooban tahay mitir ahaan 15 iyo 15. Hadda waxa ka dhisani way kooban yihiin, laakiin ardayda dhigan doonta iyo meesha laga dhisay marka loo eego waa mil meesha baahideedu taagan tahay. Keliya madrasadda ahdaafta laga leeyahay ee carabka lagu dhuftay waxay tahay in la helo shakhsi dhisan oo u dhisan akhlaaqiyan ka dhisan, maadiyan ka dhisan, caqli ahaan ka dhisan, wadannimo u dhisan.
Ismaaciil waa saa la sheegay oo maalintii tiisa ay noqotay waa dul joogay. Kelmaddana waan idhi mee albaabbaa laga galaa. Wuxuu ahaa golaha fulintuu ahaa, wuxuu ahaa shanta nina ugu sarreeya ayuu ahaa reerka Habar Cafaan marka wax laga qabanayo. Dee markii tiisii noqotay waxaan ku yidhi dee albaabkaasi markaa Ismaaciil u furnaa dee waa xidhmee, waxa weeye waa laakiin Habar Yeesif weyne dee way joogtaa oo waa taa maantaba halkaa fadhida. Arayaa waxa weeye marka hore waxaan leeyahay miisaanka xasaanaadka Allah inagu daro. Waxa weeye xasuustaad xasuusanaysaan iyo ma garanaysaa waqfkaad u bixiseenba. Waxaa kaloo ku dardaarmayaa, waxaan leeyahay hantidiinnana Allah inii barakeeyo, awlaadda iyo ubadkiina meela joogtaanba Allah inii barakeeyo. Inta haddaa ka imaado madrasadda, waxa weeye waxay u baahan tahay, halkan wuxuu ka soo sheekeeyey Shacayb arrin fiican, laakiin sidaa uu sheegayba in laga dhabeeya u baahan tahay. Waxay wax qabanaysaa, waxay iniga inii qabanaysaa, waxay Ismaaciil ma garanaysaa Allah raxmeeye wax u qabanaysaa, waxa weeye waa marka wax dad taya leh. Waxa u horreeya tayada leh ee meesha tegaya maha ardayga maaha, waa macallinka wey, waa bilow wey. Waxaan ku dardaarmayaa intay isku filaanayso in la kabo oo la ilaaliyo oo waxa weeye aad macallimiinta inagu xulataan oo macallin la xuntay oo reernimo ku imanin ee ku yimid ee aqoon ku yimid in halkaa la geeyo. Waayo waxa xasanaadka laga doonayaa ama khayrka laga doonayaa waa waxbarashada weeye. Waxbarashadan cid waxbari kartaa waa macallin tayaysan oo tababaran oo tarbiyaddii diintu ay ka muuqato. Ninkaasi wuxuu ahaa geed damala. Ismaaciil caaqilku, xaajigu, suldaanku wuxuu ahaa geed damala oo cid kasta hadhsatuha, geed damalo cid kasta caawiyuha, geed damala oo runtii diin ahaan iyo dad ahaanba u buuxo ahaa. Waxaan leeyahay intiinni uu ka tegey iyo inta soo dhistay iyo inta barbar joogtana sidiisii Allaha ka dhigo.
Ismaaciil annagu waan soo wada shaqaynay, insha Allah, Allah u naxariisto. Kolkuu maqaaxidii ilmo Warsame Nageeye rasawalaha ka ahaayuu haynayey, waan soo wada shaqaynay. Markuu caaqilka ahaa waan soo shaqaynay, markuu jaadla ahaa waan soo wada shaqaynay. Dad soo wada naalooyo soo jirayoo isyaqaanaannu ahayn. Dabeecaddiisii iyo siduu dadka ula noolaana waan garanayaa. Nin aad dadka u jecel buu ahaa, aan dadku u kala socnaynoo kanaa Habaryeysifihiyo, kanaa ree hebeliyo, kanaa Cafaan iyo kanaa Makaahile, kanaa Cusbayaana Uma kala soocayna hadday arrini timaado, sidii ugu cadaalad badan buu ugu qaadi jiree. Allah u naxariista, ajrigeediina Allah siiyo ilaa idamkii.
Ilaahay jannada ka waraabiyo. Madarasadan waxaan rabnaa in ay noqoto madarasadii Xaaji Ismaaciil Jaamac Geelle ardayda ka soo baxdaaye la yidhaahdo madarasadda ugu tayada fiican ayay ka soo baxeen Xaaji Ismaaciil Jaamac Geelle.
Subxaan Allah u naxariisto horta, qabriga Allah u nuuro, sidaa loo xuso loogu duceeyo Allah ka aqbalo.
Laakiinse waxaan ku hadlayaa oo aan aad iyo aad aan maarta aan garanayaa awlaaddii au dhalay oo ugu horeeyo Abubakar Ismaaciil, oo aan meel wala degannahay, oon aan hubo oo aan garanayo taariikhda iyo maarataanay sida maarataanay dadjacaylka lagu soo barbaariyey, ee maantana ugu garab joogo intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo maarataanay jaamacadaha ka bixiyo, hormuudna maanta ka ah macadkaa la furayo.
Farxadunbay soo fuushisay meesha, waayo wuxaa shaqsi aadaan u jecelahay, dardaaran badanay siiyey. Marka ay ka hadhay 3 maalmood geeridiisii, waanan xasuustaa waxyaalo badan uu i tusay, waanan ku samraa, waanan qaataa. Mar kasta oon buuq igu yimaado, kelmadihiisii baan dib ugu noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan salaan uga dirayaa awlaaddii walaalkay ka hadhay ee maanta dadkaa isku keentay, handisay inay u sameeyaan sadaqa jaariyan, maxadka u dhisaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, salaan baan inii soo gudbinayaa.
Ugu talagalnay inaanu ku furno maxadka Xaaji Ismaaciil Jaamac Geele oo loogu magac daray Allah u naxariista aabbo. Waxaa loogu talagalay inay ajar iyo xasanaad iyo sadaqa tujaariya u noqoto dhammaan waalidiintii aanu ka tafiiranay. Magaciigana la yidhaahdo Xaaji Ismaaciil Jaamac Geele. Maxadkan hadafka guudan ka leenahay waxa ay tahay dadka danyarta ah ee degan eriyada Sheekh Ismaan iyo guud ahaanba dadka Boorame inay ka faa'iidaystaan, kaasoo maxadkan loogu talagalay culumta diinta oo ugu horeeyo Qur-aanka Kariimka ah inay lagu barto. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan intii halkan ka hadashay, intii aabba taariikhdiisa ka hadashay.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.